Daada gabaydaliishii haddaan diirka ka caddeeyo, dadweynaha codkiisa iyo haddaan duuba hadalkooda, dawlad baan rabnaa daruuraha joogtaiyo dayaxa meeshiisa. Dani baan u doorannay, u diyaarsannay sida daliishii ah. Asagaa diboodiyo ogaa halkii dahabku u yiil, asagaa degdeg iyo dadaal badan diiradda u taagin. Guddiga go'aammada ka soo bixi naga guddoon haatan dadweynuhu mar kale madaxweyne taladii kuu dayste.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha wafdigiisa ka qayb galay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle sida nabdoonnada, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka. Ugu horreyn waxaa madaxweynaha wafdigiisa degmada kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi.
Kusoo dhaweyna degmada Burtinle madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee Puntland. Waxaan leenahay madaxweynaha ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaadii, meel lagaa jecel yahay, meel dowladnimada Puntland u diyaarsan inay bisho dhinac kasta. Madaxweyne, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkan reer Puntland waxay u diyaarsan yihiin horumarka iyo midnimada iyo wadajirka reer Puntland iyo difaaca sidoo kale. Soo dhowaada. Cirid baa la joogaa, waxba hadalka badimayo, kelmaddaa soo dhoweynta keliya aan ku koobsanaya insha Allah.
Mudane madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, indhahagana kuu macallina dadkan say u soo baxeen iyo say kuu soo dhoweeyeen. Madaxweyne, dadkan Burtinle jooga wax khaakuulana kuma jiraan. Diiwaangelintii iyo doorashooyinkii iyo dowladnimadii intaba diyaar bay u yihiin. Intaba waxay isu xilqaameen inay maaragtay iyagoo dowladdooda iyo madaxdooda la shaqaynaya inay hawshaas qabtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka taabto xoogaa yar soo dhowayntaan wehelisa. Qofkii ama siyaasigii raba inuu dowladda ka hor yimaado waa inuu xinto xisbiyada galo, xisbigiisa ka soo cayaaraa, shacabkana isu duudaa, laakiin wax Puntland duminaya uu maaragtay ka ilaaliyaa oo Puntland horu socodkeeda ka shaqeeya. Hadduu marka xisbiyadii ku gabo waa inuusan maaragtay meelo kale is istaagin. Dowladda Soomaaliya oo federaalka waxaan leeyahay oo madaxweyne Xasan hogaaminayo, hadalladiisii waa maqlaynay, wax fiicanna kamaana malaynayn. Puntland midnimadeeda ilaashada, shacabkiina anigoo la hadlaya guud ahaan, dowladdiinnana gees istaaga.
Bacdisalaam, waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah inaan madaxweynihii dowladda Puntland iyo wafdiga hogaaminaya ku soo dhoweynayno degmada Buurtinle. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Buurtinle ee aad madaxweynaha u ahayd. Waa degmadaadii, waa shacabkaagii oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya, gacan furan ku soo dhowow. Waxaan leenahay waxaannu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa haddaannu nahay shacabkii Puntland, gaar ahaan dhaqanka Puntland, hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee guraacnaa ee ka hor imaanayay federaalisamka iyo awood qaybsiga Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya. Intaba waxaan leenahay madaxweyne, wixii lagu doortay ma ahan. Puntlandna waxay leedahay dowlad golayaal kala duwan leh. Haddaannu shacab nahay iyo haddaannu dhaqankii Puntland nahayba, iyadaa nagu matasha siyaasadda federaalka. Wixii aannu u aragno inay qabato reer Puntland iyo Soomaaliyana waxaan rabnaa inaannu ku taageerno adiga iyo golayaashaadana, inaan waxaan rabnaa uga nasteexayno waxaa ku jidhaan.
Mudane madaxweyne, ishaa macallina Buurtinle degmooyinka gobolka Nugaal waa ka muuqata, waa degsimo ballaaran, waxaa jooga nabadoonno, odayaal, waxgarad iyo maamul isku xidhan. Taasaana kuu caddaynaysaa inuu codkooduna meel mari doono haddii Rabbi idmo. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda abaalkeeda inaad guddaan codka iyo masiirkiinna dowladdaa gacanta idiin gelisay, iyadaana idinku soo celisay. Waxaad kaloo og tihiin waddada oo halbowlaha ah ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo hawsha ka socota. Kuwa horena madaxweynuhu waa dhagax dhigay, horumarkaa ballaaran baa socda. Waxaan idinka rabaa 25-ka bisha inaad u abaalguddaan oo noo abaalguddaan haddii Rabbi idmo.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Inaan ka hadlo waxaa iga horreeyey cuqaal siyaasiyiin oo iyagaa meel walba maray, marka waxba iyagaa iga filnaaday wixii aan odhan lahaa.
Intay yidhaahdeen baa igaga filan, marka inaan ku noqdo macno samayn mayso. Waxaa muhiim ah, marar badan baynu isu niman. Ilaa iyo markii nala doortay, annagoo dhowr bilood joognay ayaan Buurtinle booqannay. Marar kala duwan baan isu nimid. Waxa ugu weyn oo Buurtinle ay ka hadli jirtay, waxa ugu muhiimsanaa waddada, cusbitaalka, biyaha. Waxaad markhaanti ka tihiin intaasba in wax badan laga qabtay. Meelihii ugu horreeyey oo ballaqaadka aan u samaynay, annagoo og dowlad jacaylkooda, baaxadda magaalada tan iyo muhiimadda ay Puntland u leedahay, iyadoo ah magaalada isku xidhiirisa Puntland, Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo dhinac walba, Hawd iyo Nugaalba inta isku xidhiirisa ay tahay meel barkulan ah oo dad kala badan, dad kala duwan oo badan ay deggan yihiin. Xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha muhiim bay u tahay Puntland. Taasaa keenaysa baahiyaheeda inaan mar walba hoos u eegno. Waxyaabaha aan soo qabannay waxaan tabaynaa oo ugu muhiimsanaa oo ahayd waxay ahayd arrintan ku saabsan dimuqraadiyadda oo aan rabnay inaan codkiinna inii soo celinno. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaad diiwaangelintii samayseen, inaad diyaar u tihiin inaad codaysaan. Waa guul weyn oo runtii aan ka dhicin waxyaabaha kale oo la qabtay. Waxaan si gaara u tabayaa magaaladan waa magaaladii dhallinyarada. Magaaladii dhallinyarada waxaan tabayaa intii aan ku jirnay jidadka iyo dimuqraadiyadda inaan wakhti badan loo helin dhismaha garoommada ay ku cayaaraan. Waxaan rabaa dowlad ahaan inaan hal ka ballan qaadno garoonka magaaladan oo casriya inaan dhisi doonno haddii Ilaahay idmo wakhtiga ku habboon. Intaa marka laga tago, dadkan isku dhafka ah oo marna Mudugta ah marna Nugaal ah, waxay la tahay waa dadkii lagu yaqaanay hadalkoodu inuu cad yahay oo aan laalaabka lahayn. Maanta waxay la tahay inaad Kaah tihiin, waa caddayseen. Soo Kaah ma tihiin? Soo Kaah ma nihin? Ballanteennu waa 25-ka iyo codkeennu inuu ka aado guddiga golaha degaanka ee quruxda badan ee taladiinna ku timid, oo tala kooban oo odayaal keliya aan ku imaanee dadkoo dhan lagala tashatay, oo haldoorkii, dhallinyaradii, haweenkii, cid walboo miisaan lahaa intaad fadhiisateen idinkoo xubnihii iyo mas'uuliyiintii Kaah dadka ay la tashanayso, dadkaa la soo xulay. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan golaha degaanka soo socda, maxaa yeelay golahan degaanka waa ka duwan yahay kii hore. Maalinta doorashadan dhacdo, golo degaanoo la kala diri doonaa ma jiro. Dowladdu waxay u guuraysaa talada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegga bulshada. Waxaa la wareegi doona dowladaha hoose ee degmooyinka. Golo ka dhashay xisbi la tijaabiyey oo hadda talada haya oo wuxuu qabanaya aanan ahayn waxaasaan qaban doonnaa ee wax soo qabtay, dabcigiisa iyo dhaqankiisa dowladnimona la yaqaan, hadda waxay la tahay inaydan ilduufi doonin haddii Ilaahay idmo markaas. Marka taladeennu waxa weeye in ururka Kaah oo socodkeenna maanta saldhiggiisu yahay in codka 25-ka la siiyo. Horena waan u abaalgudnay, dibna waa ka abaalgudi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Farxadda aad nugu soo dhowayseen iyo marxabayntaa nugu filnaatay. Markaan imid oo aan arkay cuqaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii aan kala harin oo faraxsan, waxaan odhan karaa golaha kan Kaah waa ii muuqdaa inuu golihii degaanka soo socda yahay. Marka hadda si fiican ula sii shaqeeya, iyadoon 25-kii la gaarin baa codkiisii siisaan. Anigana maanta wax badan baan madaxweynenimo ku helaye, maanta cod baa inaga baryaaya. Soo saas ma ahayn ballanteennu?
Codka inaan iga baryo may siinaysaan? Golaha degaanka ee Kaah soo xulay ma siinaysaan? Anna waa abaal gudi doonaa, waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Buurtile.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.